Maadaama ma arkayse macnihii bulsho Soomaaliyeed aan nahay, siyaasaddii ma arkayse weli waa ku dhex jirnaa, qofkii soo wactamayana waan siin doonaa. Waxaa baraha bulshada hadda aada ugu jirta gabar Soomaaliyeed oo la sheegay ninkeeda inuu muuqaal intuu ka duubay oo ma arkayse macnihii bannaanka soo dhigay. Arrintaasi waxay tusaysaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed sida diinta Islaamka aan uga fogaanay, sida ku dhaqankeeda aan uga fogaanay, sida qiyaamaha iyo qabriga aan uga fogaanay. Maanta u dambeeyey Siilaanyaa dhintay. Fariin baan halkaan uga diraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo naftaydii. Xasan Shiikow, maanta ninka nool berri ma noola. Axmed Siilaanyo maanta adaa u tacsiyadaynaya. 70 jiraa tahay markaan ama waa ku dhowdahay. Nafta meesha loo soo jooga ma ogid. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad way ku dhiban tahay. Xasanow, Siilaanyo maanta adduun wuxuu leeyahay oo dhan aakhiruu ka aaday, karfanuu ka qaatay. Geerida waa loo simanya, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa qofka marka uu macnihii weynaado qabrigu usii dhowaadaa. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan, Madaxweyne Xasanow, Ilaahaaga uga cabso, legacy fiican uga tag. Ma arkayse macnihi dadku way gaajooysan yihiin, way rafaadsan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin. Adduunka rafaad baa ka jira, Soomaalidu way daalan tahay. Soomaaliya magaalada Muqdishona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga Jigjiga joogaa, Soomaali Galbeed, Jabuuti, gobollada NFD, Xamaru soo fiiriyaa, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waay. Marka noqo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Hadday wax kaa qaldameen, geeridu waana kugu filan Xasanow, geeridu waana noogu filan. Adduunka oo dhan la boodboodaayo wuxuu ku siman yahay naftaasi siriga ah oo nalaga siibaa finito. Rabbigii shalayna jirsiiyey, beri kasaa dambana macnihii nafta wuu naga siibi karaa. Marka sidaasi awgeed taasi waana guud ayaan u dirayaa naftayda ay ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan sheego sida aan diinta uga fogaanay. Horta haddii lamaane nin xaaskiisi intuu wax ka duubo, ma arkayse macnihii uu bannaanka soo dhigo, waa dayuus. Maxaa yeelay gabadhan iyo adigu qur-aankay ku taallaa, maraad isu tihiin, Ilaahay maruu iska kiindhigay. Waalidkeed adaa kaga xaq badan maalinta walaayada aad la soo wareegtay. Waalidkaa xaq badnaa, laakiin waalidka markuu kugu soo wareejiyo walaayada, xaqa adaa qaatay. Marka macnihii qofka macnihii guri kuu joogta oo mara aada isu tihiin oo Ilaahay isku kiin baneeyey, ninka raggow, wax walbo ay dhacaan, si kasta oo macnihi la isu dagaalo, in ma arkaysa macnihii muuqaalkeedii lasoo qaado iyadoo qaawan, la ceebeeyo, baraha bulshada la dhigo, arrinkaasi ragow gar kuma helayno, kuma helaysaan maaha, waxaan gar ku helayno maaha. Midda kale, meeshaan carruur baa joogta. Aduu shalay carruur baad ahayd, damiirtaada iyo dareenkaaga ma ogola hooyada oo qaawan in ma arkaysa baraha bulshada la wareejiyo, ma ogolaanaysid. Ilmahaagana waa sidoo kale. Ilmahaaga maanta waxaa la ii sheegay, ma arkaysa, gabar Kenya musiibaa ka socota, gaar ahaan Rayaan Bajaaj lagu sheegay, ayaa waxaa la yidhi nin ilma ay u dhashay ayaa muuqaal bannaanka soo dhigay. Ilmahaasi berri hadday weynaadaan maxay noqonayaan haddii la nool yahay? Hooyadii oo leh, ma arkaysa macnihii muuqaalka aabbihiinaa qarxiyey. What gonna happen? Ilmahaasi maxay noqonayaan? Sidey dadka ula kaftamayaan? Guurkooda waa sidee? Soo lagama yaaba inay isdilaan? Xataa qaaraa isdila marka rikaato ay timaado ama ceeb ay arkaan. Haddii lagu dhaho hooyada waa taa, ma arkaysa, meesha ku isku walaaqaysa, haddii lagu dhaho ka waran gabaray ama wiilow, maxaa dareemi lahayd? Ilaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu nagu yidhi ninka walaalka ah ama qofka walaalka ah, naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Adiga naftaada waxaad u qaadda walaalkaa u qaad. Adigu ma rabtaa in, ma arkaysa, lagu qaawiyo baraha bulshada, macni lagugu weersado? Hooyadaa ma rabtaa in baraha bulshada la wareejiyo? Aabbahaa ma rabtaa baraha bulshada in la wareejiyo? Waa maya. Marka diinta waxay naga reebtay dawaa noogu sugan, nolol baa noogu sugan, guul baa noogu sugan. Annaga dad muslim aan sheeganaa, laakiin waxyaabaha hadda dhacaaya waxay caddaynaysaa saban aakhir in la joogo, waxay caddaynaysaa diintii inaan ka fogaanay, waxay caddaynaysaa soomaalinimadii inaan ka fogaanay. Sidaan lama ahaan jirin dhaqamada Soomaalida, islaamnimadana sidaan ma sheegin. Marka yacni ilmihii maxaan u reebnay ragow? Ilmihii maxaan u reebnay? Kow, annaga ilmihii maxaan u reebnay haddii, ma arkaysa, macnihii waalidkii oo qaawan aan soo dhigayno? Maskaxiyan hadhowdii maxay noqon doonaan? Qodobkaasi ragga gar kuma heli karaan. Ama waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa, macnihii Kenya. Isla ragga Kenya niman ama nin waxaa la sheegay gabdho keliya qalqalay, jarjaray, googooyey. Islaamnimo ma ahan taasi. Annaga marka waxaan sheegi jirnay mar walba, u fiirso Soomaaliyay, dhibaatada qurbaha nagu haysataa, Afrikaanaana dila, South Africa dhagaxaana laysku dilaa, dukaana laysku gubaa. Tii dalka aan isku haynay dalkeenna maadaama aan ku heshiin weynay, tii un baan bannaanka keennay. Afrikaanna ma aqoonin, Carabna ma taqaano, Yurubna ma yaqaano, Amerikaanna ma yaqaano, Australiyaanna ma yaqaano, laakiin annagaa dadka afka la galna, annagaa isjaajuusna, annagaa nolosha isu diidna. Ugu dambayntii way soo baxday. Soomaali dukaankii socda, Soomaali kale u tagaaya, wuxuu leeyahay dukaankan ninka jooga wuu socdaa ee dukaanka irsaaqadiis mada ii dil ii mission. Markay macnihii bahasha say u soo socotay, Soomaalida Africa waa lagu dilaa, arkasaana la yeelaa, kanaa la yeelaa, macaa magafaha ku dar Libiya. Waxa wax soo duubaya Soomaali waayo. Waagii hore Soomaalida lama xidhan jirin. Carabtan assalaamu calaykum naxnu muslimiin waa gudbi jirtay, Libiya soo mari jirtay, dhib ma jirin. Macnihi doontaa la iska dhiibi jiray, qurfada ama guriga kiradiisa iska dhiibi jirtay, dukaankana xadin adiga. Laakiin in Soomaalida lacag laga sameeyo yaa ka shaqeeyey? Soomaaliga Soomaaliya kasoo tahriibaya, cunuga ama gabadha hooyada la joogtaa ilaa iyo Libiya, tahriibka wuu isku xidhay. Libiya laga soo hadli, dadaa u jooga Hargeysa, dadaa u jooga Muqdisho, dadaa u jooga Baydhabo, saas waay, dadaa u jooga Boosaaso. Soo saar meeshaas, soo mari, kaakaa u dhiib, kaakaa u dhiib, ka intaasi laysu soo dhiibaayay. Cunuga marka la geeyo Libiya, markaasaa laleeyahay haye hadda taleefon wac, waa loogu dhufanaa. Marka Soomaaliya kuwii ka soo diray, kuwii macnihi kusoo xawilay meeshaas, kulli 15,000. Doonta gooni ay ku tahay haddii la rabo. Marka horta nimanyow, Soomaali haddaan nahay annaga, horta inaan isdhibaatayno, isjaajuusno, ma arkaysa, gaal iyo madowba annaga aan isku dirno dadka way soo baxday, ajnabigana inaan u daba dhuqdhuqlayno, taasi ma isku diidannahay walaalayaal? Ilaahay eed kuma lahan subxaana. Kow, Kenya marka gabdha in la jarjaro ayaan dhowey, gabdhaha la jarjaray, gabdhaha la waayey. Markii la dhahay Afrikaanta Kenyaatiga dadka cunay, Kenyaankiyaa dhib qababa hadda, because dalkoodaa la sumcad xumaynaya. Yaa xumaynaya? Soomaali. Niman jiri bay isticmaalayaan. Hadda ma fahmaysaa? Kenyaankii hadda dalka Kenyan ka warqaba waa baaray, dhibaatada ay ku qabaan Soomaalida waa yaabaysaa. Sabab dalkii oo dhanaa suurad xumaanaya social mediaha. Dad Yurub ka yimaadaa lagu afduubay, lagu shirqoolay Soomaaliya oo basaboor Yurub wata. Arrinta way culus tahay, safaaraday gaadhay. Okay, Kenya marka waxaan ka dhacaaya anoonan hoos u gelin waxyar, waxaan rabaa inaan sheego horta Soomaalida iyadaa isduleynaysa, isdilaysa, is arkila, nolosha isu diidan. Gabadhan hadda ma arkaysa macnihii laleeyahay waa la soo qarxiyey, ayaan dhoweydna la yidhi waa la dilay. Annaga markaan baaritaan u galnay, gabadhaasi lama dilin ee fiintay isku shubtay. Hadda ma fahmaysaa? Wayna is Jartay. Ujeedkana wuxuu ahaa kiis culus maxkamadeedaa ku furnaa, kiiskaasi si ay uga logbaxday doonaysay. Maalintii waa la garaacay la yidhi, maalintii ku xigtana idaacadday fadhiday life iyadoo garaafa yar wejiga aan kula hayn. Qof nool miyaa isjaraaya iyadoo uur leh caloo middi isgelisay? Qof isagoo uur leh middi isgeliyey markuu qof la dagaalay si uu u kiis baxo, anaaba dhibanaa uu dhaho, qofkaasi muxuu ka naxayaa? Marka alla ka cabsiga wuu yaraaday. Waxaa la sheegay gabadhaasi in gabdha ka yimaada Yurub iyo America, ma arkayse, macnihii ay shirqool dad u adeegsatay iyagoo qaaqaawan, niman Afrikaan ah isticmaalay ay tiri, waxna ay ka duubtay. Welibana waxaa la sheegay inaysan qarinin, ay ku faantantay, ay dhahday cariyaa hadli kara, muuqaalkaagaan soo dhigaya rakaato maxkama. Gabdhihii sidaa la sameeyey waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii lacag madax furashaa laga qaaday, muuqaalaa laga qaaday. Markii kadib aayar bay maxkamad u tageen, aayar ayay maxkamad u tageen. Maxkamaddii marka way timaadaa la yidhi, moobeeladii marka la baaray wax kasii daranaa la arkay, dembiye dalka Kenya ku ah. Si dembiyadan loo dhaqo marka fiimtaa la isku shubay. Dowladdaa timaaday gurigii markay timaaday, haddana warsi doonaan kuu sheegaya, gurigii markay timaaday barankiaan samaynaya ile dowladda qof la dilaayo inay badbaadisay rabtaa, barankiina ma noqon karto fiinta inaa isku shubtid oo ma arkaysa macnihii haye. Marka hadda muuqaalkan ayaan ku noqonaynaa. Marka kan hadda ma arkayse gabadhaasi la yiri waa la soo daayey, la yiri waa la soo qarxiyey, oo ninka iyada ilmaha u dhashay ayaa ka duubay laleeyahay. Muuqaalo kale ma ogi, qarsoon baa jira inuu ka duubay, laakiin kan hadda lasoo bandhigay ma ka duubin isaga, iyadaa iska duubtay. Haka macnaha cid kale ha warsanin, muuqaalada dambe oo dambe ma oji, Ilaahay baa og. Laakiin muuqaalka hadda macnihii bannaanka yaalla oo ma arkayse laleeyahay ninka ilmaha u dhashay baa ka duubay laleeyahay, maba la jooginba, iyadaa iska duubtay, ma ka duubin isaga. Okay, isaga miyaa soo qarxiyey mise cid kale? Taasi aniga kuma dambaabi karin, laakiin iyadaa iska duubtay ama iyadaa soo qaraxsatay ama intay isaga u dirtay ayuu ka fakaday. Sidaas waay qorshaha laga leeyahayna ilaahay hadda dadka ma u kala cadda. Kiiskii maa lagu sii baabi'in rabaa, iyadana waa xaalad kale maadaama arrinta ay xumaatay. Dadkan lacagaha lagu rakaateeyey ee macnihii muuqaalada laga duubay gabadhan ay dhibaataysay laleeyahayna lacagay ka qaadatay, lacagayna nasiibay dheheen ama qasqas kareemo waxbay samaysaa baa la yidhi, oo macnihii khilqada Ilaahay lagu bedelo markiiba, macnihii xalaal iyo xaaraan culimmadaa noo sheegaysa taas. Macnihii intay ka cuntay ay ku boodayaa la yidhi, markii dambena iyagayba lacag ka samaysay, intay dad u adeegsatay la isticmaalay, muuqaalo laga reebay. Horta ma arkaysa dhacdooyinkaasaa yaalla Soomaalida iyadaa sidaa isku samaynaysa. Muuqaalkan ma ninkaanaan ka duubay, kuwo kaloo hadda lasoo dayn doono ma ogi, laakiin kan hadda ay iswalaaqayso gabadhaasi Soomaaliyadda ah, ma iyadaa macnihii ma ninkaa ka duubay mise iyadaa iska duubtay? Lama joogina, iyadaa duubatay. Intaasi waa fahamnay. Qaar baa waxay ku doodayaan, ah, Hawiye waaye gabadha, Daarood waaye, Daarooda la dhibaateeyey, Hawiyaa wax dhibaateeyey, Hawiyaa la dhibaatay. Waxaasi ma jiraan. Interes waaye, maafiyanimo waaye, diin xumo waaye, dhaqan xumo waaye. Haddii gabdhaha la sheegayo qaarkood inay Daarood yihiin, Kenya intay tageen, ma arkayse, lacag iyagoo ku lahaa ay dad ugu yeeratay oo rikaataysay oo wax ka duubatay oo lacag ay ka samaysay. Haddii Daaroodnimo la yidhaahdo, wiil waxaa jira Abgaal u dhashay, gabadha Abgaal waayaa laygu dhaaniyo baaritaanka markaan ku jiray, wiil Abgaal ah ayaa macnihii jira Intay macnihii qabsatay, dad u adeegsatay, ma arkayse macnihii la jirdilay, macnihii lacag madax furashana laga qaaday, yacni rakaatana macnihi muuqaalo laga duubtay. Haddii marka qofka qabiil uu naxaayo waayo. Marka xoogoo ma og tahay annaga Soomaali haddaan xamaasaddaa nagu badan, xamaasaddaa aad noogu badan. Maxay haddii Daarooda la afduubtay la dhahaayo, wiilka Abgaalka ah, macnihi haddii macnihi Hawiinimo u naxayso iyada Abgaala le, wiilka Abgaalka intay qabatay, Afrikaan u adeegsatay, jir dishay, muuqaal laga duubtay isagoo qaawan, Ilaahay dartiisa liigu daaya isagoo dhahayo, lacag madax furashaa laga qaaday. Marka meeshaan qabiil ma yaalo, niman tuuga ah, dhaqamada ka dhacay islaameed iyo kan Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii adduunkiina nagu suurad xumaynayo. Niyow, meeshaan baasha way qasan tahay, baasha saa moodeen ma ahan, baasha aad bay u qasan tahay. Dowladdii Kenya yaaban, aniga dad sirdoonkaa la hadlay, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin annagii waa nala ceebaynaya, because kuwii Yurubta ma arkaysa ka yimaaday dacwaddii safaaradday u direen, waxay dhaheen annaga macni muwaadiniinaan nahay, meeshaas inta ka degnay, meesha macni inta nala qabsaday, macnihii dalkii annagoo fiisa ku galnay, dhaqaale macnihii aan dhiibnay, ma arkaysa macni ammaankeena dalkaasa ka mas-uula, sidaasaa naloo galay. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma annagaa isdhibaataynayna mise Afrikaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise caddaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise Carabbaana dhibaataynaysa? Mani Soomaalida inay runta u noolaato. War wixii gudaha aan ku haynay ayaan bannaanka la imaanay, ummadda Ilaahay ayaan la doonanay, ummadda Ilaahay nama taqaano. Fiiri, qaaraa waxay dhaheen gabadhan mababa calooshaaba maarkasi laga tolaayay midii garabka. War iyadoo uurlay midi isgelisay si kiisay u baabiisa hadda ka hor, qofkaas miyaa naxaaya? Sideeda ahaanba qofka markuu qoys ladan uu ka soo baxo, nolosha Soomaalida waa u fiirsaday, wuu roonaadaa. Sidoo kale qofka marka ma arkaysa macnihii yacni uu kusoo yacni qofka marka isagoo yar uu xumaado, markuu macnihii soo yaro weynaado uu ka baxaa inta badan xumaanta. Laakiin qofka markuu xoogoo weynaado, hadduu xumaanta kow ay kow hadda ay u bilaabato, dadka reer baadiyaashaana u badan way ku dhimanayaan inta badan, waa kuwa ugu daran, kuwa ugu daran waay. Maba ka fujin kartidba, ma fahamsiin kartid. You can not persuade anything, you cannot persuade nothing, anything, waxba ma fahamsiin kartid. Marka sidaas awgeed, war qofka macnihi gabadhan waxaa la yidhi dan yaray ahayd markii hore, way xijaabnayd, ilmaheeday u shaqaysan jirtay, hooyadeeda macnihii ehlu ducay ahayd, kalluumaysatay soo martay, mooto bajaajay ku shaqaysay, ammaan waay, wax la heli kara maaha, shaqo sharaf. Laakiin maalintii ma arkaysa macnihii nolol roon ay gashaa layidhi, markaasay garbasaarka tuuratay, timaha bannaysatay, ma arkaysa macnihii xataa ma arkaysa macnihii caddaan, anu muslin iyo gaal wuxuu yahay ma garanayo, macnihii ay guursataa la yidhi, saasay sheegaan. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye dilka ay habeen dhoweyd waa ka naxna annagoo dhan, gabadhii oo la dilaayo, halay daayo, lacagtaada allale waa ku siinaa, macnihii muuqaalka. Laakiin muuqaal taatikaysan oo macnihii fiimto ama bahalladan maaragtay loogu talagalay Halloweenkii, I don't know, adi dhiig gaduudanaa jira, xinjir leh lagu daadiyay ahayd. Qofkii marka la tumaayey, wejiga laga tumaayey, garbaha laga tumaayey, maalintii xigtay wejiga garaafmaa ku aragteen?